Dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa la i afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro.
Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waddankan doorashaa xal u ah, wax kale oo xala oo aan doorasho ahayn ma jiro.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed.
Waxaa sii xoogeysay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlay go-aanka ra-iisul wasaare Xamse uu ku wajahayo khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland iyo qorshaha kale ee meelkudhigga ah ee Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin ayaa hore u sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala Jubbaland iyo dowladda federaalka uu yahay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu doortay in uu muujiyo awoodiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, uuna caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis u furan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku muujiyey in Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ay galaan loolan siyaasadeed si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tusaale usoo qaatay weerarka afka ah ee uu ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay xilalka isugu wareejiyeen intii Axmed Madoobe uu haystay Jubbaland, isagoo si murtiyeysan u yidhi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ka diiday in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, haddana uu gudagalay doorasho dadban si mar kale isaga loo soo doorto.
Dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa la i afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahda doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdulaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo u waramayey laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa sheegay in dastuurka Jubbaland uu qabo in iyagu ay qabsan karaan doorasho, isagoo aad u dhaliilay hadalkii shalay kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waa in isagu uu dib isugu noqdaa, waxaana xusuustaa xilli uu ku doodayey in Jubbaland ay doorashadeeda u madax bannaan tahay, halka uu maanta ku doodayo doorashada Jubbaland ma aha mid sharci ah. Wasiir Cabdifataax Mukhtaar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in dalku uu yahay federaal, waxa laga wada hadlayna ay tahay in ay noqdaan wax loo wada dhan yahay. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan adag ka istaagtay doorashada Axmed Madoobe uu mar kale doonayo in uu isku caano shubo, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu ka shaqaynayo sidii xukunka uu ugu soo laaban lahaa 25-ka bishan doorashada maamulkaasi uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.